Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka Qoolbuulale. Wafdiga agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa booqasho ku tegay deegaankaasi kadib markii ay martiqaad ka heleen qaar ka mid ah dhalinyarada iyo dadka deegaanka Qoolbuulale oo soo dhoweyn diiran u sameeyey wafdiga agaasimaha guud. Markii wafdigu gaadhay gudaha magaalada Qoolbuulale ayaa waxaa halkaasi loogu qabtay munaasabad ballaadhan oo soo dhoweyna oo ay kasoo qayb galeen odayaal, cuqaal, xildhibaano hore iyo mudanayaal golaha deegaanka ah, dhalinyaro iyo haween tiro badan. Waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey qaar ka mid ah dhalinyarada, odayaasha, cuqaasha, xildhibaanadii hore, maayirkii hore ee degmada Salaxley iyo dadweyne kale oo tiro badan oo ka qayb galay munaasabadda soo dhoweynta wafdiga agaasimaha guud ee deegaanka Qoolbuulale. Waxaana ay uga mahadnaqeen agaasimaha guud iyo xukuumadda Somaliland ee xisbiga talada haya ee Kulmiyaba waxqabadyo badan oo ay deegaankaasi ka hirgelisay.
Innagu waxaynu ku xisaabtamaynaa cid baynu wada soconnay oo xukuumaddaynu wada soconnay oo wax inoo qabatay, waxna inoo qaban doontaa. Waynu ballannay haddii aynu nahay odayaasha deegaanka, waynu wada hadallo, waynu ballannay inaynaan intaynu shirkaa isugu imanayno meelo kala yaacyaacin oo dad cusub oo yaacaya kolkayna soo galaan aynaan dee dhinaca ka raacin. Waayo arag baynu imanka siyaasadda u nahay iyo bisayl, wax badan bayna soo maray intaynu cod bixinnay aan codkeennaasi meel alla meelu maray aynaan ogeyn imanka. Laakiin waxaynu haysannaa cid aynu u daba fadhiisanno codkeenna oo kii horeynu siinay inaynu wax kaga hellay, ka dambaynu siinayna inaynu wax kaga helayno, insha Allahu tacaala.
Maxamed Yuusuf Ismaaciil Cabdi Cilmi, waa ku soo dhowaynaynaa adigoo inan yara oo aan dadku waxba ku gashan oo dawladda uun ka soo dhex baxay ayaad mar walba muuqataa. Ilaahay kor ha kuu qaado, mar walba muuqo.
Haddaynu nahay reer Qoolbuulale, dawladdu shan qodob, shan waxyaabood ayay inoo qabatay. Waxaa ka mid a boodhankii, balligii oo iminka muxuu ahaye xadhigga laga jarayo, saldhiggii. Hadalkayga aan ku hadlayaana waa itus oo itaabsi oo waa la arki doonaa, saxaafaddu way sii mari doontaa. Hadhow qaar baa odhan doona wuu iska yidhi, waa la ismuujin doonaa, waa la sii mari doonaa waxaasoo dhan. Haddaba ka dhalinyar ahaan haddaanu nahay annagu aad iyo aad baan u taageersanahay Maxamed Yuusuf iyo xukuumaddiisa. Wuxuu naga doonayo codna isaga toos ayaan u siinaa, isaga iyo Muuse Bixi wuxuu doonaya codba.
Fursad lama siin imaka xukuumaddani 7dii sannadood ee ay haysay xilka. Kol sida jiifaaga buur la galo iyo kol wax la sameeyo wuxuunbaa laga daba rarayey uun. Fursadba lama siin ay ku shaqaysto. Waxaynu isku ognahay xildhibaankii wuu soo hadlayaa Cabdinaasir, halkii Xaaji Cabdi oday Xaaji wuu imanayaa oo wada xildhibaankii golaha guurtida agaasimahee la yar. Dee imaka dadka indhaha siyaasaddu kaga wada hadho warkiisa waynu haynaa kulligood, dee meel bay wada mareen, halkaasun baynu maraynaa.
Reer Qoolbuulale xil weyn baa saaran. Magaalada Salaxley waxa hoos yimaada dhowr iyo 30 tuule. Magaalada Qoolbuulale waxay isa soo gaadheen xarunta degmada. Xarunta degmada waxaa la dhigaa saddex goob doorasho, A, B, C baa la dhigaa, D. Magaalada Qoolbuulale iyo xarunta degmadu way iscod leegyihiin. Taasaa keentay in mudnaan la siiyo oo adeegyo badan la keeno. Waxaa la keenay MCH ka caafimaadka waxa oo dhammaystiran. Waxaa la keenay xaruntii booliiska oo amnigii xildhibaan Iidaadan oo aad ka warhayseen si tabaruca buu u soo iibiyey baabuurkii booliiska ku shaqaysan lahaa. Balli ku filan deegaankan oo dhan oo ka jawaabi karaya baahida xataa kuwa hawdka ka imanaya ayaa laga sameeyey. Waxaa laga sameeyey xaruntii xanaanada xoolaha ayaa laga sameeyey, inkastoo filaya inaanay weli shaqaalahoodii howlgelin. Waxaasoo dhan waxaa halkan loo keenay waxa weeyaan miisaanka ay leedahay magaalada Qoolbuulale.
Qof calan iskala carara, midaan iskana furin iskana faydin oo idiin yimi oo yidhi waxbaan ka jigac iyo maguc siinayaan, weligiiba hore Qoolbuulo iyo Laanqayrta iyo aagga midna aanu imanin, haa, inuu idi idhaahdo waxaayo waxaayo waxaasaan idii qabanayaa, waa gacan uur ku jirta, waa wax midho yaalla dhul yaalla kaanu iminka uu ka socdo agaasimo, wax gacanta lagu hayo wey. Waa wax bishan iyo bisha dambe iyo ta saddexaad iyo inta talada lahayo qabsoomi doona.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahad celiyey dadweynaha, odayaasha, cuqaasha, haweenka iyo dadka tirada badan ee halkaasi kusoo dhaweeyey, islamarkaasina u sameeyey munaasabadda soo dhoweynta ah.
Waxaana geesta kale uu agaasimaha guud sheegay mashaariicda horumarineed ee ay xukuumadda Madaxweyne Biixi ka hirgelisay deegaanka Qoolbuulale iyo deegaanada kale ee la halmaala. Agaasime Maxamed Yuusuf Ismaaciil ayaa sidoo kale sheegay in xukuumadda uu ka tirsan yahay ee Somaliland ay ballanqaadyo waaweyn u ballan qaadayso dadka deegaanka Qoolbuulale.
Reer Qoolbuulale dee iskuma cusbin, marar badan baynu halkan ku wada hadallay, faq iyo fagaaraba marar badan baynu wax isnidhi. Xilliga lagu jiraa Qoolbuulale waa xil ama guud ahaan Somaliland waa xilli doorasho. Doorashooyin baa inagu soo fool leh, weliba doorashooyinkaa inagu soo fool leh annagoo og umaanaan iman kambayn, umaanaan iman olole, umaanaan iman runtii, laakiin waxaanu doonaynaa inaannu bal dib uun isku yar xasuusinno wax jiro oo xaqiiqana aynu isku sheegno. Dardaarankaasi waxa weeyaan, reer Qoolbuulale waa magaalo runtii aanu jecel lahay, waa magaalo runtii cod badanina yaallo, deegaano fara badanna xukunta. Codkaa badanee yaalla ee aa la leeyahay Salaxley bay ka cod badantahay gudaheeda, bilaash kumuu iman, tacab buu ku yimi, dadaal buu ku yimi, wakhti baa la geliyey, gaadiid baa la kireeyey, dhaqaalaa ku baxay, tacab fara badan baa ku dhacay. Tacabkaa dadkii geliyey waa dad dee jooga oo maanta jooga. Xildhibaan Qodax baa ugu horreeya, Xildhibaan Cabdinaasir ayaa ugu horreeya. Xildhibaanada halkan fadhiya ee Shiine iyo Iid iyo Mawliid iyo raggaasaa ka mid ah ragga inay Qoolbuulalo codkaa laga diiwaan geliyo, raggaasaa kow ka ah. Waxaa kaloo iyaduna qiimo kale leh, waxaa iyaduna laga qabtay, dee waynu wada ognayo, maanta waxba ku celin maayo. Mashaariicda horumarineed ee laga filiyey waynu ognahay oo marar badanna waanu sheegna, idinkuna waa og tihiinoo dee waa itusoo itaabsii. Waxaanu faanna nagama aha, been ka sheegi mayno runtii, dee wax la taaban karoo la arka weeyaan. Intaa marka laga yimaado waxyaabaha laga qabtay, waxaa jira iyaguna waxyaabahaanu ballan qaadnay oo iyaguna aanu doonaya maanta inaan xuso. Waxyaabaha la qabtay iyaga dee waa la qabto, waa wada ogtihiin oo markhaataa ka tihiin. Odayaashiina halkaa fadhiya ee dhawaaweyne markhaati baa ka tihiin. Laakiin waxaan ugu talagallay oo weli idin qabya anugu intan ballanqaad aan ogahay riiggii biyaha, riiggii ballanqaadka aan hore u samaynay, boodhankii waa socdaa, hawshiisii waa socotaa, fayskiisii koobaad waa la dhisayaa, fayskiisa labaadna waa dhammaystirmaya. Biyihii ayaa iyaguna halkaa maanta aynu riiggii annagoo wadna ayaanu insha Allahu doorashada ka hor idiin keeni doonaa, oo insha Allahu waxaanu ballan qaadi doonaa taa riiggaa biyaha doorashada ka hor. Muuse Halacow waa kugu halqabsanayaaye ayaan aduguna insha Allahu keeni doonaa. Qodobka labaad, waxaa kaloo aan ballan qaadaynaa insha Allahu halkaa dhaan baanu ka samayna, taarkiina waa lagu xidha, iyadoona cid kasta oo ka soo shaqaysay waan uga mahad celinaynaa. Waxaanu ballan qaadayaayoo kale dhaamkaa iyadana in magaalada biyaha runtii la gaadhsiiyo. Waxa aan sababtaa u leeyahay, waxaan saa u leeyahay, mahadsantii, insha Allahu tacaala Qoolbuulale waxaan idiin ballan qaadayaa, Qoolbuulale iminka dee halkaa dhaamkaasay ka dhaansadaan. Waxaan ballan qaadaynaa iyaguna inaanu dhaamka intaanu biyaha ka jiidno inaan magaalada geyno, oo reer Qoolbuulale dergadahoodaa yaryar tuushku gaadho, tuushku qasabadaha laga dhaansado. Sow taasina warcad maaha? Markaa reer Qoolbuulalow, kii sandaqad ku leh iyo kii dargad ku leh iyo tii daar ku lahow, mid walba biyaha hortaadaanu keenaynaaye, biyo saxaabadaada lagaga dhargaabaa la yidhi. Taana waanu idiin ballan qaadaynaa. Marar codkeennaasi yaanu inaga biiqbiiqin. Dardaarankii halkaas Shiina uu ka jeediyey dardaaran nin weyn buu ahaa oo waayo araga. Ereygaasuu horta farriinta ku dhantay. Waxaan uga socdaa codkeennaasi haddii uu maanta meel ku wada dhaco, 3000 oo cod weeyaane, 3000-daa ee cod codka cilkii aa ku shubtaan waa kuu soo istaagaysaa.